Abiy Axmed baan la dagaalamaynaa oo faanaan ku biiray. Ninku af Soomaali ma garanayo. Gadham gadham gadham, waxaasaan garam garam u idhaa, moogta nimanka garam garam waxaan u idhaa. Nimanku af Oromay ku hadlaan, af Oromihiina way diidan yihiin, af Soomaaligiina ma beran. Bullshitku halkaasuu ka taagan yahay maanta. Ha far af Soomaaliya ma qori karayaan, af Oromay ku hadlaan, af Oromay ku ababeen, af Oromay ku soo koreen. Waa dad Oromaa oo laakiin neef darkiisa diiday, dar kalaa lagu uleeya. Laakiin abwaano, horta anigu waan kaa yaabay saaka aad iyo aad. Horta kolley waxaad tahay nin xagga bolotika tababartay baad tahay, tababar xoog laad qabtaa. Anusaan kuu arkayo dhinacayga, ummadda kale say ku aragta? Ummadda kale waxay ku aragtaa gabayaabay ku aragtaa, moogta. Gabayaa lagu gabayaa ma tiid adu, gabayaana waa tahay, laakiin waxbaad aragtaa. Su-aashii ay ku weydiiyeen si yaro easy aad uga jawaabtay oo qurux badan, qurux badan oo ka helay. Waxaan kugu daawanaynay malaha 40 qof baan meel ku wada fadhinay, livekaa waan dhegaysanayna. Horta nin oo nin yaabaad tahay, wax dheer baad, wax badan baad aragtaa. Jawaabtii aad jawaabtayna horta aad iyo aad baa loola dhacay, dadkii meesha joogay la dhaceen. Dad baa horta yaa maaragtay, qaar baa soo waxoo yidhi, "War ninkan waa ayo horta? Ha ninkaasi kumuu ahaa?" La yidhi. Kaas ninkaasi waa nin abwaan baa la yidhaha, waa Ogaadeen baan. Horta saad u jawaabtay way qurux badnayd, aad iyo aad bay qurux badnayd. Waxay kaa rabeen iyagu inaa abwaan dhiir, abwaan, abwaanow aad ma duushaa aad tidhaahdid, annaguna faanaan ku biiray. Laakiin baashiiba adaaba soo afjarayba. War waa sidee baad tidhi, halkan halkay saa u dhacday horta? Dee halkan abaad ku tiirsantihiine, maxaa ini geeye halkaa baad tidhi, moogta. Aad iyo aad ba u fiicnaa. Kolkaa barnaamijka iyagaa horta kusii soconaynaa. Dulmiga Somali State ka jira ee ummadda maaragtay loo kala aaba yeelayn oo maaragtay sida doono loo dulminayo, ilaa goortuu sii soconaya? Odayaashise Abiy Axmed ma la kulmeen? Anu warkaa ma hayo hadda inay Abiy la kulmeen iyo in kale. Nimankii sida dibida loo carbinayey, Mustafa Cagjar wuxuu haystaa dibi buu haystaa uu carbiyo oo maaragtay ku soo kiciyo dadku kolkay kacaan. Dibidii ma la kulantay Abiy Axmed mise waa maya? Taa ma huba anugu oo warkeeda detail ma siinayo, laakiin ayay arrini ka go'daa annaga oo Hawda Reserve Area iyo arrin naga go'daa, cid kale kama go'do. Barnaamijka share iska dhaha, billah calaykum, haddaad meesha ku jirtaan weeyaan, haddii kalena iskaba yaaca. Ha annagu haddaan nahay Hawda Reserve Area, waxaan taagannahay waan dulmanahay. Yaa idin dulmiya haddii nala dhahana, een maaragtay dirayskan, maaragtay qabiilka dirayska gashaday iyaana dulmiyaan leenahay. Qabyaaladda dowladda maaragtay qabyaaladaysan iyaa maaragtay na dulmidaan leenahay. Sidaa ahaan baan annagu dowladda federaalka ula xidhiidhaynaa. Faanna kuma biirayno, qolo kalena kuma biirayno. Annagu waxaan nahay dad Etoobiyaana, Etoobiyaanimada aaminsan oo maaragtay ka dhaadhacsan tahay oo caba sida baalkii u caba biyaha u caba Etoobiyaanimada. Faanana ma naqaan, qolo kalena ma naqaan. Rag maaragtay haybadooda inaan sheega ma rabo. Kani Kingigu waan garanaya qolada uu yahay, maaragtay Somali King la dhahaa qolada uu yahay waan iska garanaya, waa ciyaal Direedhawa, waa la iska garanaya qolada yihiinna. Reerkaas horta isagu iyagu faane waaba faanaba, iska caadi waa faanaba. Faanada way taageeraan, si fiican bay u taageeraan, nagama qarsoono. Axmed Bashir kama qarsoono. Ha gebigood faanay taageeraan. Kii kale hadlayana faanuu taageerayay, isku reerun bay ahayn wuxuu. Kolka annagu Hawd Reserve Area haddaan nahay, faanana ma taageerayno, tacadina ma taageerayno. Dulmi baan diidaynaa nala dulminayo, dhac baan diidaynaa nala dhacayo. Intaasaa maaragtay muhiima. Laakiin kolkay wax dhacaanuun inaan is aragna ma aha. Goor lagu dakray oo dhiiggu kaa yaacayo inaad qaylqaylidid looma baahno.
Inta ka horraysaa lasii tabaabushaystaa oo lasii hagaajistaa. Nimankani way sii tabaabushaysteen, way hagaajisteen, program bay wataan, waxbay qoreen, meel bay dhigteen, maaragtay programkaasay ku socdaan. Annagu haddaan nahay Hawd Reserve Area, wax program oo meeshaba noo yaalla ma jirto, haba yaraatee program haysno. Markaan wax isku yaro ururinaba waa la kala daadiyaa. Saad wad ogsoontihiin, aniga iyo Ciise Riyoole beri baan bilownay sheekadan. Markaan hagaajinay oon meel fogba gaadhsiinay, iyaa la kala daadiyey. Yaa kala daadiyey? Mustafa Cagjar baa kala daadiyey. Baa dhegeyso, lacag buu ku kala daadiyey. Haddana lacagtii baa la soo saari. Bal hadda dhegeyso, reer Hawd Reserve haddaad lacagtaa Mustafa wax kale uma haysto, dibidaa la cayilinayo iyuu u hayaa. Maalinka ay reerka dibidaasi kacaan, dibidaasaa lasoo fasaxaya, kac beerta qoda. Ummaddu waa inay lahaato maaragtay relationship inay lahaato weyn, isku xidhnaansho inay ummaddu lahaato weyn. Haddayn ummaddu isku xidhnaansho lahayn, ma badinayso, meel lama ma gaadhayso. Annaga waxaa naga maqan isku xidhnaashadii baa naga maqan. Maalinkay wax dhacaan laakiin waa lasoo baxaya. Maalinka nimankaa maaragtay dreyska qabiilka huwan ay wax sameeyaan oy wax dilaan oy wax dhacaan, iyaa la odhanaya annagoo reebela, annagoo taniya, annagoo dira, annagoo Hawd Reserve Area. Adeer, too late. Maxaa loo baahan yahay? Mar kastaba inay isku xidhnaasha jirto. War Minnesota ilaa maaragtay Ogaadeenyada waa la isku xidhan yahay. America ilaa Minnesotada waa la isku xidhan yahay. Yurub ilaa Minnesota ilaa maalki baalki waa la isku xidhan yahay. Annaga aaway? Halkee la joogaa? Aaway cuqaashii? Aaway waxgaradkii? Aaway? Aaway balukaadiyo? Halkeen joognaa balukaadiyo? Weli waa isdoondoonaynaa annagu. Maanta nin baan dhegaysanayey ka hadlayey arrimaha Somaliland ka hadlayay. Horta dagaalkan intiisa badaniba wuxuu u socdaay waa Somaliland. Dagaalkan imiga meel kasta ay ka dagaalamayaan waa Somaliland yaan la aqoonsanu, wax kale maaha. Wallahi baan leeyahay, Somaliland haddii la aqoonsado, nimanku waxay u haystaan inay dhul waayayaan. Waayo, Somaliland haddii la aqoonsado, dee dirkii baa badan, taageer ayuu helayaa dirkii, maaragtay wax isgarab taaguu helayaa dirkii. Kolkaa Somaliland inay ka hor yimaadiin oo ay aqoonsigooda ka hor yimaadiin iyay rabaan. Faysal Rooblaan dhegaysanay, ninkaasi wuxuu ku sheekanaya waad arkaysa. Ku kale oo isaguna professora oo malaha ka soo jeeda magaalo ku taalla Somaliland oo ay reerku degaan iyaan isagana dhegaysanay. Waa isku mid hadalladoodu, dee way is ogyihiin waxan. Xitaa ta Congress ku jirta iyagu way is ogyihiin. Dhegeyso waxa la samaynayo ee maanta aad arkaysin, wax kale maaha. Aqoonsiga Somaliland horta inaan is hortaagno oon baabi'ina la taagay. Mar hadduu aqoonsigaasi baaba'ana, waxay keeni karayaan male. Kuwana iyagoo caadi, annaga biyaba noloma kabanayo, se iyagu qabaan weeyaan. Maxay yidhaahdeen? Horta Somaliland gobollada ay meelaha ay degaan Daaroodku gebi ahaanba in laga jaro weeyaan. Beesha caalamka kolkaa waxaan horgeynaynaa oo Somalilantaad sheegaysiin waa maxay? Haa, dhulka annaga haysan. Beesha caalamku saa uma shaqayso. Beesha caalamku waxaa ku shaqaysaa xuduudda caalamiya ku shaqaysaa. Day wax aqoonsanaysana xuduudadaasay aqoonsada. Iyagu waxay moodayaan in Hargeysa la aqoonsanayo. Ile wax caqli la eh, bolotikaa ka xun. Ninkaa professorka isku sheegaya ee laleeyahay Faysal Rooble laleeyahay, anu waxaan u aqaanaa waraabo la yidhi ducee oo mar lafihii gurtay baan u aqaanaa. Moogta, Faysal Rooble waa waraabo la yidhi waraabo balkaale oo ducee oo lafihii buu iska gurtay. Ha, ducada hadhow baan iigu soo noqonaya, lafaan intaan soo ruugay. Faysal Rooble waa waraabo la yidhi kaale ducee. Wuxuu isku sheegayaa aqoon-yahan, professor buu isku sheegayaa. Still waxaa ka maqan Nidaamka beesha caalamkaa ka maqan, maba fahmayaba taa. Isaga weli qabiilkii unbaa ku dhajisan, Isaaqan iyo waxaa ku dhajisan un maaragtay waxaanay u yaqaaneen maaragtay unbaa ku dhajisan maskaxdiisa. War beesha caalamku hadday wax aqoonsanayso, reer maaha waxay aqoonsanayso. Reer Laascaanood iyo reeraha kale ee maaragtay Somaliland ku jiraay aqoonsigaasay raacayaan. Waa xuduud waxa la aqoonsanayo, iyo waxay u haystaan reer. Waxaa la aqoonsanayaa xuduuddii Somaliland ee Ingiriiska iyaa la aqoonsanaya. Haddaan khaldanaya waad ii sheegaysa. Xuduuddaas Somaliland yaa ku jira, qolo kasta hadday ku jirta. Laakiin haddaad Laascaanood goysid, Somaliland lama aqoonsanayo ma dhihi karaysid. Beesha caalamka waxay ku socotaa xuduud. Aqoonsiga la bixinaya waa xuduud, ma aha Hargeysa, ma aha Boorama, ma aha Burco, ma aha Laascaanood, ma aha meeshii kale shalay haddana aad bilowdeen. Waxa maaha sharciga caalamka. Ninkaa professorka isku sheegaya iyaaban garanaynba sharciga caalamku wuxuu ka dhigan yahayba ma garanayo. Isaga waxaa ka dhadhacsan haddii maaragtay la goosto Laascaanood, Somaliland ba ma jirto oo lama aqoonsanayo. No, war xuduuddii Ingiriiska la aqoonsanaya. Meeshii Ingiriisku uu ku siiyey Somaliland halkii baa la aqoonsanaya, oon maaragtay ciddi yar nuskeed aan maaragtay laga naaqusin. Beesha caalamku saas u shaqeysa. Rag professorna isku sheegaya yaa maanta magaala magaalaan ka saaraynaayo, kolkaa lama aqoonsanayo. Taasi waa fikraddiina. Waxaasoo kale oo ka dhaadhacsan haddii Somaliland aqoonsi hesho, way noo dhammaatay. Dirtii quwad bay heli, maaragtay dhulkiina way goosan, Hawdra seferiana way la kici. Kolkaa in maaragtay fadhi nooma yaalo. Waa inaan ka hortagnaa Somaliland. We don't care about Somaliland, saaxib. Annagu waxaan nahay Hawdra Seferi. Hawdra Seferiana xuquuqdeeda iyadaa raadsanaysa, maaha Somaliland wax noo raadinaysa. Taa inaad fahantiin weeyaan. Ilaa Hawdra Reserve Area ay maaragtay sidaa Sheekhaal iyo sidaa maaragtay Ashraafta ay isu xakumayso, never ever inaan maaragtay loo joojinin. Tani isma hortaagi karaysin. Inigaa burburiyey haddaad daarotiin, inigaa burburiyey Soomaali. Maantana Somali State oo isku taagnayd waad u soo jeedsateen, iyadana inigaa burburinay. Soomaaliyaa burburiyey, inigunbaa burburiyey. Somali State baa nabad ka ahayd wax Soomaali sheegtay. Somali Statena inigaa burburiyey. Kolkaad Ashraaf adlayseen, kolkaad aan Sheekh adlayseen, dee inigaa ka saaray. Wataa Sheekhaal maanta Oromay hoos taaganta, iyadaa isxakunta, cidi uma talisiin, cidliyu booliskiinu ma galayo. En maaragtay Jaarso wataa way iskaga baxday, Oromiyay gashay, liu boolis bay iska leedahay, iyadaa isxakunta. Soomaali horta inaad kala geyseen ma qirsantiin? Horta Soomaaliyaa kala geeyey, inigoo ogaadeenaa kala geeyey Soomaali. Somali State already ma noolaba. Somali State waxa la yidhaha ma jirta, adeer. Jigjigadan aad ka faanfaanaysiinna waa loo soo jeedsan, waad arki doontiin. Waad arkayseen qoladii garamgaramta, annagu waxaba ku biraynay Faano. Garamgaramtii idinmaba aaminsan inigoo annagu Faanaan ku biray kuleeyihin. Ha waa kii lahaa abwaanku oo annagu un maxaabad noogu soo biri waya intaad Faano u tagaysiin. Bal aad dhegeyso, Somali State way kala yaacdaade. Ogaadeenow, ku noqo Ogaadeeniya. Waad dhisatay, horumar baad u samaysatay Ogaadeeniya. Wataa aan arkayna maanta een maaragtay xitaa xoolihii guryaha aad u dhisateen, iska dhaa bani aadankii, xoolihii baad yaa guryo u dhisateen. Bani aadan dhaaf, waad dhaafteen halkaa. Dhulkiinni waad dhisateen, aayar iskaga noqo sidaa Tigreeg oo kale. Tigreegu maanta dhulkiisa wuu dhistay intuu dowladda ahaa. Maanta dhulkiisiibuu ku raaxaysanaya, bandaradihiisii iyo wixii uu dhistay iyo dahabkii uu samaystay wixiibuu ku raaxaysanaya. Sidaasoo kale ugu raaxaysta oo Ogaadeeniya ku noqdo. Annaguna meeshan aad maaragtay boobteen han dhisdhisano. Ile meesha waad boobteen, madnaan reebin. War barnaamij sheer ma odhanaysiin? Kuma jiraan baan u malaynaya. Waxay arkeen baalkii bay arkeen, way ka yaaceen. Ma duushaa bay arkeen, way iskaga yaaceen. Waay ma duushaa nin la hor joogsan karay ma ogtahay? Ma duushaa bay arkeen way ka wada yaaceen. Waxbaa ka baqina, anaa idin joogo.
Ma duushaa, waxbaa ka baqin. Anaa idiin nool oo anaa idiin joogo ya oo beerka ka laagay. War may maqlaysaan? Share share dhaabaalka dadka dad joog maba joogaan. Ha, maba arkayba wax xitaa calankii Hawdar Saferista ma arkay, moogtahay. Hadda imika Daarood unba meesha ku jira. Hadda intaa meesha ku jirta waa wada Daarood. Bal hadda dhegeyso, waa wada Daarood waxa meesha ku jira. Waa kaa xabad baa soo gashay, Umulyaas baa soo gashay. Umulyaasay ka yaacay noqotay meesha. Waxaa soo gala odaygii. Bal hadda dhegeyso, ka yaacay bay noqotay. Bal hadda dhegeyso, war odayga anaa niga difaacay, odayga anaa difaacay, garhba garh baa la tusaa baa la yidhi. Bal hadda dhegeyso, Hawdar Safe area taw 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 min taw taw min ነው ምተው ምን ነው ምተው ምን ነው ምተው tell me ተው ተው አልክ ምንድን ነው ተው ተው? ሙስጠፋ አግጀር እኮ መባረር ደረሰ እኮ። ሙስጠፋ አግጀር ካሁን በኋላ ሶማሌ State ፕሬዝዳንት አይሆንም። የኦጋዴን ፕሬዝዳንት ይሆናል እንጂ የሶማሌ State ፕሬዝዳንት አይሆንም። ራሱ ተናገረ። የአጎቴን አጥንት እየፈለጉ ነው። የአጎቴን ሬሳ እየፈለጉ ነው። የአጎቴን ቅናምናም እየፈለጉ። እኔ አንድ ሰው ፕሬዝዳንት ሆኖ እንደዚህ አይነት ቃላት መጠቀም በጣም አስፈሪ ነው። እኔ ሙስጠፋ አግጀር እንትን ይመስለኝ ነበር እኮ፣ የተማረ ሰው ይመስለኝ ነበር። ለካ ሰውየው ዘረኛ ነው። በጣም አይገርምም እንዴ? በጣም እንትን ነው። Wargiire adu naga wargiire giiri shalayba ma giiri shalayba wargiire adu naga dhaaftani. War adu waxaad sidataaba magacii loodaad sidataay yaana istataabsante saaxib aan siira xaq dhowr giirow. Balaad dhegeyso, በጣም የተማረ ሰው ይመስለኝ ነበር፣ ግን ሰውየው ዘረኛ ነው። ቆይ እስቲ ሲያድ በሬና ምን አመጣ? ሲያድ በሬ የኢትዮጵያ ፕሬዝዳንት ነበረ እንዴ? ሙስጠፋ አግጀር መቼም ትሰማለህ። ምን አመጣ ሲያድ በሬ? ሲያድ በሬ የእኛ አገር መሪ አልነበረም። ቆይ አንተ አበድክ እንዴ? ምንድን ነው አንተ ሰውየው? ሰውየው አበድክ እንዴ? ምን አመጣ? አንተ ፕሬዝዳንት ነው እኮ፣ የሶማሌ ክልል ፕሬዝዳንት አይደለም እንዴ? ምን አይነት ቃላት ነው የጠቀምክ? ዘረኝነት ቃላት ነው እኮ የጠቀምክ። አጠቀምክ እኮ አንተ። እኔ በጣም አይገርመኝም እንዴ? ሲያድ በሬ የአጎቴ አጥንት የፈለጉ ነው፣ የአቦቴ ሬሳ የፈለጉ ነው፣ የአቦቴ ቀልፎፍ የፈለጉ ነው ምናምን እንዴ! አንተ ሙስጠፋ አግጀር አበድክ አበድክ ወይ? ምን አይነት ሰው ሽማግሌ ነው ባኪ? ምን አይነት ዘረኛ ነው በእናትህ? እኛ እኮ ሶማሌ State ነን እኮ፣ ረሳ እንዴ? ኢትዮጵያዊ መሆንን ረሳ እንዴ? እንዴት ይሄን ቃላት ትጠቀማለህ ሙስጠፋ አግጀር? ዚያድ በሬ የማን መሪ ነበር? የሶማሊያ መሪ ነበር። ሲያድ በሬ የኢትዮጵያ መሪ አልነበረም። ምንድን ነው የምታወራው? ቆይ እስኪ ኢትዮጵያ ስለላ ድርጅት አንተን መጠየቅ አለበት። ይሄ ነገር በፍጹም መጠየቅ አለበት። ይሄ አነጋገሪ መጠየቅ አለባቸው። አንተ ዘረኛ ነህ፣ በጣም ዘረኛ ነህ አንተ። ሶማሌ State እኮ ኦጋዴን ብቻ አይደለም እኮ የሚኖረው። ምንድን ነው የምታወራው? ዳሮት ብቻ ነው የሚኖረው ሶማሌ State? ምን አመጣ ስለ ሲያድ በሬ? ምን አመጣ ስለ ሲያድ በሬ? ቆይ እስኪ ጉዳያችንና የሲያድ በሬ ጉዳይ አንድ አይደለም። ምን ነካ አንተ? ዘረኝነት አሁን አውቀናል ወንድሜ። Adeer foolxumo war bal adduunyada Ilaah waa ninkii aanu haysanay inuu yahay Somali State president iyaa maaragtay Siyaad Barba ka bixi waay.